Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishanka caalamiga ee Sahan TV. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay dadweynaha Islaamka iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamuud Doola. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkaygana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhigga ka jaray xafiiska diiwaangelinta kaadhka muwaadiniinta oo dib u haweyn lagu sameeyey. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa madaxweynaha Somaliland mar labaad ka dalbaday inuu bulshada u soo bandhigo waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya. Qoraaboobe Yuusuf Ducaale ayaa ka hadlay hadalkii raaligelinta ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo siiyey shacabka reer Somaliland. Wafdigii ka socday dalka Jabuuti ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta gaadhay magaalada Berbera. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warkayagani. Warkii oo fidsan.